Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Arbacaha, bisha Augustna waa 28, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaalad dagaal oo ka taagan markaasi gobolka Sanaag iyo Somaliland oo war ka soo saartay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadashay guud ahaanba xaalada dagaal ee ka taagan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan markaasi gurmadyada kala duwan ee labada dhinac ay sameynayaan ayaan eegi doonaa. Xilli gurmadkii ugu xooganaa markaasi uu ka baxay dhanka magaalada Laascaanood ilaa iyo markaasi siday wararku tilmaamayaan dhanka Puntland. Somaliland waxaa guud ahaanba ay sameysay iyada lafteedu ciidamo hor leh oo markaasi tegay magaalada Ceerigaabo. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi ciidamo badan ayaa tegay magaalada Ceerigaabo oo dhanka Somaliland ka socda, kuwaasi oo loogu talagalay inay markaasi guud ahaanba ay difaac ka galaan aagaga markaasi gobolkaasi Sanaag. Meesha haatan la isku haya gudaha magaalada Ceerigaabo maaha ee waa markaasi gobolka Sanaag qeybo kamid ah, balse waxaa guud ahaanba la tilmaamay in Somaliland xilligan duulaan xoogan markaasi lagu soo qaaday. Waxaan eegi doonaa warka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin iyo dowladda Etoobiya oo markaasi si dhow la socota, islamarkaana warar kala duwan oo isdabajooga kasoo saareysa markaasi ciidamo la sheegay inay soo gaadheen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka socda wadanka Masar. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi ciidamadii ugu badnaa ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho oo ka socda wadanka Masar. Ciidamadan oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan ujeedada rasmiga ah ee markaasi ay u socdaan ayaa waxaa warar markaasi laisdhex maray ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Masar uu kusoo fuulay Soomaaliya, walow haatan ay wararku tilmaamayaan in xataa intii markaasi madaxweynaha ilaalo u ahaan lahayd ay dhaaftay oo meesha ay marayaan guud ahaanba markaasi hubka culus iyo ciidamo aada u tiro badan oo markaasi kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xilligan waxaa soconaya iyo arrimaha markaasi Geeska Afrika ka soconaya oo u muuqda in xaalad gabagaba ah uu ku jira markaasi Geeska Afrika. Xaaladii ugu xumayd ayaana haatan markaasi taagan marka la eego xilligan Geeska Afrika iyo colaada uu riman yahay. Guud ahaan waxaan markaa dul istaagi doonaa ciidamada Masar halka ay tegi doonaan, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan markaasi in loo qorsheeyeyba in ciidamada haatan lasoo dejiyey la geeyo goob markaasi xuduudka dalka Etoobiya markaasi u dhow. Ayaa wararku ay tilmaamayaan in la geyn doono ciidamada wadanka Masar ee haatan magaalada Muqdisho markaasi soo gaadhay. Ciidamada markii hore waxaa la filayay in markaasi ay imaadaan xilliga loo qorsheeyey inuu bilowdo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka bilaaban doono 2025-ka, balse haatan wax walba waa isbedeleen, xaaladuna markaasi waa isbedeshay. Soomaaliyana go-aan ay gaadhay, go-aanka markaasi ay gaadheen ayaa markaasi eegi doonaa. Iyo qaraxyo iyo weliba weeraro markaasi xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhimasho iyo dhaawac ayaa markaasi ka dhashay qaraxyadaasi markaa xalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaalad dagaal ayaa ka taagan gobolka Sanaag, waxaana guud ahaan dhaqdhaqaaqyo ciidan markaasi bilaabay markii hore Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Puntland iyo Khaatumo markaasi gaar ahaana ciidamo uu hogaaminayo Axmed Karaash ay markaasi rabaan ay ka faa'iideystaan xilliga markaas Somaliland mashquulka faraha badan ee ka jira. Waxa ay arkaan markaasi inay fursad weyn xilligan markaasi halkaa taallo oo ah in Somaliland haddii ay doorashadaasi gasho oo ay isku soo luga duwato inay usoo markaas socoto magaalada Laascaanood iyo deegaanadii markaasi hore ay ciidamada markaa Khaatumo guud ahaanba ay u qabsadeen. Haddaba inta haatan baylahadu ay jirto ee la kala qaybsan yahay ee doorashadu ay soo foolka leedahay ee markaa wax walba ay banaanka yaalaan ayaa waxaa la tilmaamay markaasi inay haatan kusoo beegeen oo ay arkaan markaasi waqtigan inuu yahay waqtigii markaasi ugu daciifsanaa ee Somaliland la weerari karayay. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in ciidamo fara badan ay markaa soo dhoobeen gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay markaasi iyadu colaadan ay dabada ka wado. Hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaa waxaa loo fasiray ama lagu sheegay inuu ahaaba in maamulka Khaatumo waxa loo aqoonsan leeyahay ay tahay markaasi inayna shuruudihii soo buuxin. Shuruudahan waxaa kamid ahaa inay soo qabsadaan markaasi gobolka Sanaag, islamarkaana dagaalka ay sii wadaan ayaa la doonayay, balse dagaalkii halkaasi ay ku joojiyeen. Islamarkaana waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya arrinkaasi ay ka cadhaysnayd ama ay ka xanaaqsan tahay in dagaalka la joojiyo oo in dagaalka lasii wado markaasi ay qorshaheedu u ahaa. Waa sida ay Somaliland markaasi ku eedeynaysay. Waxaan eegi doonaa markaasi warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee uu hogaaminayay Maxamed Kaahin ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in guud ahaanba duulaan xoogan markaa lagu soo qaaday gobolka Sanaag. Waa sida hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen markaasi in kooxaha uwantaa ay markaa soo qaadeen oo ay dad shacab ah iyo maate ah markaasi ay waxyeelo u geysteen. Waxaana ay sheegtay markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland in ay iyadu guud ahaanba ay ka hortagtay intii karaankeeda ah markaasi wax walba kooxahaas ay isku dayeen Inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolkaasi Sanaag. Wararku waxay tilmaamayaan in dad markaasi joogay gobolka Sanaag, islamarkaana geel badan markaasi laga dhacay, oo halkaas ay dhowr qofna markaasi ku dhinteen, geelna markaasi la dhacay. Geel iyo markaa dhowr boqol oo neef ayaa la sheegayaa in markaasi lagu dhacay gobolkaasi markaa Sanaag. Haddaba waxaa warka markaasi kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ugu qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ugu baaqaysaa dadka walaalaha ah ee deegaanada markaasi koonfurta gobolka Sanaag ee ay shalay shaqaaqadu markaasi ka dhacday inay nabadda ilaaliyaan. Kooxo markaasi cadow ku ah nabadda iyo bulshada iska markaasi iska horkeenaya ayaa meel markaasi doonaya inay ka bilaabaan shaqaaqo iyo dhibaato. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada halkaasi wada degan inay guud ahaan markaasi ay meel uga soo wada jeestaan nabadooda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ilaalinaysaa nabadgelyada shacabkeeda, wada noolaanshaha bulshada gobolka Sanaag, iyo sidoo kale waxayna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar ku qabaan inay tallaabo ka qaadaan kooxaha abaabulan, kuwaasoo waxyeeleynaya nabadgelyada guud iyo weliba wadajirka bulshada gobolka Sanaag. Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa mar labaad dadka shacabka ah inay ilaaliyaan nabadgelyada kuna wada noolaadaan nabadgelyo, cid kasta oo nabadooda markaasi waxyeeleysana ay indho dheer markaasi ku eegaan iyagoo isku mid ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tacsi u diraysaa dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi in Eebbe samir iyo iimaan ka siiyo, islamarkaana guud ahaan kuwii ku dhaawacmayna ay u boogadhayo. Waxaa guud ahaan Somaliland ama wasaaradda arrimaha guduhu Somaliland laga dhadhansan karaya hadalkeeda haatan ay soo saartay in amar la siinayo ciidamada markaas Somaliland. Ciidamada Somaliland waxaa hore loogu eedeynayay in wasaaradda arrimaha dibadda guduhu ay markaasi qabatay lugaha. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa hore loogu eedeynayay wixii ka dhacay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood inay iyagu markaasi mas-uul ka ahaayeen guud ahaanba daciifnimadooda iyo markaa dhayalsiga ay dhayalsanayeen guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolkaasi Sool, inay arrimihii ka dhacay markaasi gobolka Sool iyo markaasi guud ahaan in la qabsado magaalada Laascaanood iyo in halkaasi dad fara badan ay ku dhintaan, dhibaatadiisana ilaa iyo haatan ay taagan tahay. Waxaa la tilmaamay ama dadka reer Somaliland intooda badani ay dhabarka u saaranayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee uu horjoogaha ka yahay oo markaasi uu wasiirka ka yahay Maxamed Kaahin inay ka dambeysay markaa arrimahaasi oo dhan. Maxamed Kaahin waxaa markaasi laga filayey inuu noqdo markaasi nin adag oo hore markaasi dagaalo iyo jabhadnimo markaasi usoo maray, oo guud ahaanba ku ad adag dhulka iyo markaasi cid walba oo weerar kusoo qaada Somaliland, balse tii markaasi lidigeeda oo markaa kasoo horjeedkeeda ayaa dhacaya, oo waxay u muuqataaba inuusan weligii markaasi uunan teginba goobo colaadeed Maxamed Kaahin iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, sida markaa ay dadka reer Somaliland ay ku eedeynayaan. Waxaan haatan loo soo jeedinayaa in guud ahaanba wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland shaqada ugu weyn ee qabanaysa inay tahay in la difaaco deegaanada Somaliland. Shaqo kale oo markaasi loo dirsaday oo shacabka reer Somaliland ay u dirsadeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ma jirto xilligan la taagan yahay, ayaa dadku markaasi ay fariimo kala duwan ugu soo dirayaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Si dhow inay ula socoto ayaana markaasi looga baahan yahay. Guud ahaan waxaa haatan markaasi Somaliland ay arkaysaa in deegaanadii intii markaasi kusoo hadhay gacantooda la doonayo in siyaabo kala duwan oo markaas shaarar kala duwan ah loogu soo xidho oo markaasi gacantooda laga bixiyo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhacay qaraxyo, qaraxyadaasi oo khasaare geystay. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa markaasi khasaaraha ka dhashay weeraro loo adeegsaday markaasi qaraxyo oo xalay markaa Shabaab ay ka geystay magaalada Baydhabo ee xarunta markaa Koonfur Galbeed. Qaraxyada oo ahaa markaasi bambaanooyin waxaa lagu weeraray laba guri oo ay degan yihiin markaa saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Laba sarkaal oo markaasi ka tirsanaa ciidamada ayaa la weeraray. Labada sarkaal ee la weeraray guryahooda ayaa ka maqnaa xaafadda xilligii markaasi uu dhacayay weerarku, sida aanu kasoo xiginay markaa dadka deegaanka. Magaalada Baydhabo markaasi waxay wajahaysaa colaad markaasi dagaal iyo weliba kooxaha argagixisada ah inay goor walba iyo meel walba u baahdaan markaasi ay kasoo geli karayaan. Maamulka Koonfur Galbeed ka jirana waxaa uu muuqdaa markaasi maamul markaasi isagu aanan shaqadaasi ku jirin, oo guud ahaanba in deegaanadaasi ciidan loo sameeyo oo ciidankaasi ay difaacaan ba aan niyadda ku hayninba. Waxaa keliya uu markaasi dugsanayaa 40 kilomitir ee Itoobiyaanku markaa dhinacyada ka joogaan ee lagu ilaalinaya markaasi Cabdicasiis Laftagareen iyo markaa kooxdiisa. Guud ahaan haddaba waana maamulka ugu badan ee ciidamada dalka Etoobiya ay joogaan, islamarkaana markii lasoo jeeday in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, waa maamulkii markaasi kor u ooyey ee yidhi ciidamada Etoobiya la-aantood markaasi maba jiri karayno. Haddaba ciidamada Etoobiya markaasi weligaa may kula joogayaan? Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed xilligan ayna oolin tala markaasi Ciidamada Etoobiya looga maarmayo. Guud ahaan Soomaaliyana xaalad markaasi halisa ama khatar ay ka taagan tahay xilligan, oo markaasi loo gacan haatinayo ciidamo kale oo dheeraada in la geeyo markaas Soomaaliya, halkaan loo jeedinba xitaa dowladdii federaalka ahayd in la isku tashto oo ciidan markaasi la samaysto oo dunida dhinac laga raaco. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.